Kulan wacan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa National TV. Qodobada wararkeena caawa waxaa ugu waaweyn: qarax xooggan oo ka dhacay magaalada Boosaaso, khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa jira. Faahfaahin ku saabsan qaraxaasi ayaan idin hayaa. Dowladda Sacuudiga oo ra'iisul wasaare Rooble ku qancinaysa in sanadkan uu u tartamo xilka madaxweynaha Soomaaliya kadib kulan maanta ka dhacay xafiiska Rooble. Wararkeena kalena waxaa ka mid ah Al-Shabaab oo tiro madaafiic ah maanta ku garaacay magaalada Baraawe oo ay ka socotay doorashada golaha shacabka. Sidoo kale waxaan idin hayaa murashax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo gaaray magaalada Dhuusamareeb isaga oo raadinaya kursi ay doorashadiisu ka dhacayso magaaladaasi. Caalamka waxaan idin hayaa wararkii ugu dambeeyey ciidamada Itoobiya oo duqayn culus ku bilaabay Makelle. Wararkaasi oo dhan ayaan faahfaahin doonnaa. Waa habeen Arbaca ah, Khamiis ayaa soo gelaysa, 9-ka Febraayo sannadka 2021-ka. Fadlan daawade, aan ka qayb qaadanno dhismaha dalkeenna anagoo ka fogaanayna wax walba oo dib inoo celin kara. Waad ku mahadsantihiin inaad taasi nala fahantaane. Fadlan nala faafiya warkan idinkoo ku sheergaraynaya baraha bulshada. U diyaargaroowa faahfaahinta wararkaasi qadar yar kadib.
Warar noocee ah ayaad doonaysaa? Ma wararkii ugu dambeeyay? Ma dhacdooyinka kaa yaabiya? Mise kuwa ku dhiirigeliya? Ma doonaysaa inaad ogaato waxyaabaha cusub ee socda? Hadday jawaabtaadu haa tahay, National TV ka dhiga wehelkaaga. Booqo baraheena bulshada adiga oo raadinaya National TV, subscribe saar YouTube-keena, kadibna riix gambaleelka. National TV waa wehelkaaga.
Wararka aan ka helayno magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa sheegaya in halkaasi uu ka dhacay qarax xoogan oo sababay khasaare badan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Sida wararku ay sheegayaan, qaraxa ayaa lala beegsaday meherad nooca loo yaqaano merfish ay fadhiistaan dadka qayila, taasi oo ku taalla bartamaha magaalada Boosaaso, halkaasi oo ay fadhiyeen dad isugu jira shacab iyo askar. Inta la xaqiijiyey ilaa hadda waxaa ku geeriyooday qaraxaasi saddex qof, halka ay ku dhaawacmeen 10 qof oo kale. Mas-uuliyadda qaraxa ayaa durbadiiba waxaa sheegatay kooxda Al-Shabaab oo iyadu inta badan qaraxyada ka fulisa dalka. Boosaaso ayaa amnigeeda sii xumaanayey tan iyo markii uu soo bilowday xiisaddii u dhexaysay xukuumadda Saciid Deni iyo saraakiisha sarsare ee hay-adda BSF ta ee maamulkaasi. 17-ka bishii hore ayay ahayd markii laba qarax lagu weeraray laba shirkadood oo ku yaala bartamaha magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga dowlad goboleedka Puntland. Weerarka koowaad oo ahaa bam ayaa xilligaasi waxaa lagu tuuray xarunta shirkad lagu magacaabo Alnajax, waxaana ku dhaawacmay hal ruux, halka qarax labaad lagu weeraray xarun ay leedahay shirkad kale oo la yidhaahdo Muwaafaq. Boosaaso ayaa waxaa muddooyinkii u dambeeyey ka dhacayey falal lidi ku ah amniga magaaladaasi oo ka mid ah goobaha loo qorsheeyey inay ka dhacdo doorashada. Waa tahay, wararkeena kale haddaan eegno, faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa weerar loo adeegsaday madaafiic oo maanta lagu qaaday gudaha magaalo xeebeedka Baraawe oo ay ka bilaabatay doorashada kuraas ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Wararka ayaa sheegaya in hoobiyaasha qaarkood ay ku habteen qaybo ka mid ah magaalada, gaar ahaan xaafadda Dayax oo ay ku taallo madaxtooyada Koonfur Galbeed, taasi oo ay ka dhacayso doorashada baarlamaanka. Ugu yaraan hal qof oo ahayd haweenay ka mid ah dadka deegaanka ayaa ku dhimatay weerarkan, halka ay ku dhaawacmeen saddex qof oo kale, sida ay xaqiijiyeen goobjoogayaal. Dadka deegaanka ayaa waxaa sidoo kale soo wajahday cabsi xooggan oo la xiriirta weerarkan, maadaama madaaficda ay ku dhaceen xaafado ay degan yihiin dad shacaba. Sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee loo geeyey Baraawe inay sugaan amniga doorashada ayaa howlgallo sameeyey kadib madaafiicda lagu garaacay magaaladaasi, balse ma jirto ilaa iyo hadda wax faahfaahin ah oo ay saraakiisha ka bixiyeen weerarkaasi. Ku dhowaad 100 xildhibaan ayaa ilaa iyo hadda lagu doortay magaalada Baraawe oo ay maanta ka bilaabatay doorasho ka mid ah xubnaha golaha shacabka ee Koonfur Galbeed. Si kastaba, ammaanka doorashada ayaa marar badan laga digay in la carqaladeeyo, iyada oo khubarada amniga ay horey u sheegeen in Al-Shabaab ay ka faa'iidaysan karto mashquulka lagu yahay doorashada, maadaama saraakiisha ciidamadu ay ku milmeen siyaasadda. Wararkan kale haddaan ku sii socdo, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha dowladda Boqortooyada Sacuudiga Ee u fadhiya Soomaaliya, Axmed binu Muxamed Saalix Al Muwallad. Kulanka Rooble iyo safiirka Sacuudiga ayaa looga hadlay sidii loo xoojin lahaa xiriirka labada dal iyo sidii abaaraha wax loogu qaban lahaa. Ra-iisul wasaaraha ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya u fadhiya Soomaaliya, Axmed bin Muxamed Saalix, oo ay ka wada hadleen xiriirka soo jireenka ah ee labada dal ee walaalaha ah iyo sidii loo sii horumarin lahaa, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska wasiirka koowaad ee xukuumadda. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha iyo danjire Muwallad ayaa ka wada hadlay xaaladda abaarta ka jirta Soomaaliya iyo sidii dowladda Sacuudiga uga qayb qaadan lahayd gurmad lala soo gaaro dadka Soomaaliyeed ee abaartu saamaysay, sida lagu yiri qoraalka ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Kulanka uu Rooble la yeeshay danjiraha Sacuudiga u fadhiya Soomaaliya ayaa kusoo aadaya xilli ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu kulamo looga hadlayo gurmadka abaaraha uu la yeeshay qaar ka mid a ganacsatada, culimada iyo safiirada wadamada caalamka u fadhiya Soomaaliya. Dhinaca kale, warar ayaa jira oo sheegaya in safiirka dowladda Sacuudiga u jooga Soomaaliya uu Rooble kala hadlay arrimo ku aadan murashaxnimadiisa tartanka madaxweynaha Soomaaliya, iyadoo Rooble laga yaabo in marka ay doorashada baarlamaanka soo dhammaato uu ku dhawaaqo murashaxnimadiisa xilka madaxweynaha Soomaaliya. Hase ahaatee, warkan lama xaqiijin karo. Murashax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa maanta gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, isagoo halkaasi si diiran loogu soo dhoweeyey. Inkastoo laga hordhici karin in beelaha iskale kursiga ay siin doonaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo in kale, haddana waxaa loo saadaalinayaa in siyaasiga lagu sharfo xildhibaannimada. Si diiran ayaa lagu soo dhoweeyey garoonka Ugaas Nuur ee Dhuusamareeb. Cilaaqo ahaan, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iskuma wanaagsana. Lama ogaan karo isxifaalaynta siyaasadeed ee kursigaasi Hob 138 ka socota, iyadoo kulamo gaargaar ah ay odayaasha beelaha iskale kursiga ay lahaayeen saacadihii lasoo dhaafay. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir waa mucaarad si weyn u diidan hanaanka Nabad iyo Nolol iyo hogaaminta dalka ee madaxweyne Farmaajo, waana mid u sahli doonta in kursiga xildhibaannimo uu si fudud ku helo. Gabagabada warkeenna ayaanu soo gaarnay. Ugu dambeyn, wararka caalamka. Wararkan ka helayno magaalada Makele ee deegaanka Tigrey ee dalka Itoobiya ayaa sheegaya in duqeymo dhanka cirka ah oo ay fuliyeen ciidamada cirka ee Itoobiya ay ka dhaceen magaalada Makele. Duqeyntan ayaa ciidamada cirku u adeegsadeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, waxaana la soo sheegayaa inuu jiro khasaare badan. Duqeyntan maanta ka dhacday magaalada Makele ayaa kusoo hagaagtay iyadoo afhayeenka TPLF uu sheegay in haddii xalkama dambeys aan la helin ay qaadi doonaan howlgallo adag. Weli waxaan joogsan dagaalka u dhexeeya dowladda Itoobiya iyo kooxda TPLF, iyadoo haatan uu dagaalku u badan yahay dhanka deegaanka Canfarta oo ay ka barakaceen shacab aad u tiro badan, kuwaasi oo ka cararaya dagaalada u dhexeeya TPLF iyo ciidanka gaarka ah ee deegaanka Canfarta. Dagaalka Itoobiya oo socda ku dhowaad hal sano ayaa weli wax natiijo ah laga gaarin, waxaana muuqata hadda inuu fashilmay wadahadaladii u dhexeeyey dhinacyada ishaya. Xiisadda u dhexeysa dowladda federaalka Itoobiya iyo gobolka Tigreega ee uu hogaamiso kooxda TPLF ayaa bilaabatay kadib markii ra-iisul wasaare Abiy uu xukunka qabtay bishii Abriil sanadkii 2018-kii. TPLF oo mar awood badnayd oo maamuli jirtay dowladda in ka badan 27 sannadood waxaa booska ka saaray Abiy Axmed. 3-dii bishii Nofembar sanadkii 2020-kii ayay ciidamada amniga ee gobolka Tigrey weerareen saldhigyada ciidamada qaranka ee Tigrey. Abiy wuxuu ku dhawaaqay khilaafka dabayaaqadii bishii Nofembar, balse dagaalku wuxuu socday tan iyo markii la qabtay doorashooyinka qaran ee 21-ka Juun. Warkii aad ka daawanayseen barteen YouTube-ka ee National TV, daawadayaal, caawa waanaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka wararkeenna. Intaan ku kulmayno wararkana soo socda, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.